Arlada dusheeda inta aadamuhu ku noolyahay waxaa ugu fadli badan dhisme laga dhiso oo ajar iyo xasanaad bale if iyo aakhiro masaajidada iyo goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka, sida ayna farayso diinteenna Islaamka ee suuban. Xaaji Xuseen Daahir Cabdi Xalaal Maal oo ka duulaya ahmiyadda ay masaajidadu u leeyihiin diinta Islaamka ayaa dhul cabirkiisa dherer iyo bed ay leegyihiin 40 mitir iyo 39 mitir u hibeeyey in laga dhiso Masjidu Saxaaba oo noqon doona masjid fooqa. Dhulka Xaaji Xalaal Maal ku deeqay ayaa ah dhul ku yaala goob muhiima, islamarkaana ku habboon in laga dhiso masjid. Culimowdiinka ugu magacaya maamuuska weyn deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ayaa munaasabada shaacinta bilowga dhismaha masjidka kasoo qayb galay, waxaanay hoosta ka xariiqeen in Xaaji Xalaal Maal uu yahay shaqsi ku dayasho mudan, maadaama dhulkan uu u waqfiyey naftiisa, labadiisa waalid iyo xaaskiisa. Sidoo kale goobta dhismaha masjidka loo asteeyey ayaa waxa uu ku soo wareejiyey dayr dheer, kaas oo kharash aad u badani u ku baxay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Xuseen Daahir Cabdi Xalaal Maal, waxaana uu ka warbixiyey dhulkaasi ugu deeqay in laga hirgeliyo Masjidu Saxaaba inuu noqon doono masjid fooqa, waxaana uu walaalaha muxsiniinta ugu baaqay meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhismaha Masjidu Saxaaba.
Masjidkani Masjidu Saxaaba ayaan magaciisu yahay. Aniga oo Xuseen Daahir Cabdi oo Xalaalmaal la yidhaa ayaa waqfiyey dhulka. Dayrkaa soo wareegsanaa in anigaa sameeyey. Waxaan markaa u waqfiyey waalidiintaydii, labadii waalid een dhulka ka dhaxlay ayaan u waqfiyey, iyo aniga iyo xaaskayga ayaan u waqfiyey. Waxa Ilaahay baa xamdi leh. Idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaasa, waatay ahayd xadiiskii saxiixa ahaa. Waladu saalix yadcu lah, waa mutlaqoo waa markaa waa wiil iyo gabadh tahay sadaqatuljaariya oo wax dee dhul la dhiso oo la sameeyo, cilmun yantafacu bihi, iyo nin culimada oo diinta ay faafinayaan inta adduunka uu jiro dadka waxsii barayaan oo ajalisna ku leeyahay. Saddexdaasi markaas weeyaan. Markaa dhulku waxa weeyaan dhinac wuxuu yahay 42.3 ayuu yahay senti, dhinacna 39 ayuu u yahay dhulka. Markaa waxaan u waqfiyey markaa masjid ahaan ayaan u waqfiyey. Aad baan ugu mahadnaqaya dadka horta halkan markaa ka soo qayb galay. Waxaan ku baraarujinaya ummadda Islaamka meel kastoo aan caalamka joogaan, nin kasta oo moogtahay wax ku darsanaya oo ka qayb galaya inay u furan tahay dhismihiisa. Waxaanaan moogtahay in saadka ama nambarka wax waanu gadaal baan wuxuu kusoo shaashadu ka soo bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida culimowdiinka gobolada Awdal iyo Salal oo kasoo qayb galay munaasabada bilowga dhismaha Masjidu Saxaaba, waxaanay ugu baaqeen walaalaha muxsiniinta in laga soo wada qayb qaato dhismaha Masjidu Saxaaba. Waxaanay ugu duceeyeen Xaaji Xalaalmaal oo ka mid a shakhsiyaadka farakutiriska ee sida weyn uga qayb qaata howlaha khayriga in dhulkaasi uu bixiyey Alla miisaanka xasanaadka ugu daro.
Masaajid baan joognaa magaciisu yahay Masjidu Saxaaba oo dayrkiisii aad arkaysaan, dayrkaa la soo wareejiyey oo masaajidka cabirkiisuna uu yahay dhinac 43 iyo dhinac muxuuha 39, siduu xaajigu sheegay. Masaajid yar ma aha, waa masaajid weyn. Marka masjid la yidhaahdo intaa dhismihiisu wax weyn weeyaanoo wax badan bay u baahan tahay. Waxaa kaloo ka soo hadhi kara meelo Qur-aanka lagu dhigto oo muxuuha maaragtay fasallo kale oo Qur-aanka lagu dhigana waa laga reebi karaa. Waxa weeye xaajiga khayr Allaha siiyo, Xaaji Xuseen, waan waqfiyey buuhi masaajidkaas. Waa arrin aad iyo aad u fiican, aad loogu farxo. Wuxuu u waqfiyey markaa cid alle ciddii dhisaysa inay u madax bannaan tahay. Waalidkii baanan u bixiyey buu yidhi, waalidkayga iyo ehelkayga. Ilaahay ha ka aqbalo. Horta marka koowaad waxaan Ilaahay u baryaynaa camalkaa khayrka ah, sadaqadaa jaariyada ah, camalkaa weyne Ilaahay dartii u bixiyey, horta Allah ka aqbalo. Marka waxaan leenahay xaajiga aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana wax loo baahnaa in la waqfiyo meelaha waxa weeye masaajidada iyo madaariska iyo meelahaas danta guuda iyo dhakhtarrada iyo wixii uun dan guud ah Ee bulshada wax loogu qabanayo ee Ilaahay loogu dhowaanayo, inuu qofku waqfiyo, uu yidhaa markaa waan waqfiye, meesha ha laga dhiso, waa wax inaga maqnayd. Inta badan way naga maqan tahay waqfigaasi, laakiin dadkii muslimiinta waqfigu wuxuu ku ahaa wax weyn buu ku ahaa. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, masaajidkaasi wuu u furan yahay cid kastoo dhisaysa, ama gudaha joogaan ama dibadda. Marka ha laga qayb qaato, qof walooba intaad ka geysato unbaad leedahay. Xaajigana Allah ka aqbalo niyada wanaagsan iyo waxa weeye wanaagga uu doonaya Allah u dhammaystiro. Innagana waxaan leenahay.
Waxaynu joognaa masjidka, sida la sheegay, Masjidu Saxaaba oo uu waqfiyey, khayr Allah siiya, Sheekh Xuseen Xaaji Xuseen. Waxa weeye oo sidaad arkaysaan waa goob runtii aad iyo aad u waasica. Waa masjid weyn iyo maraafiqdiisii kale, madaariskii baa ka dhismaya. Marka warkiisu wuu kooban yahay, laga qayb qaata khayrka xaajigu uu bilaabay iyo waqfigaas. Insha Allahu tacaala masaajid qurux badan oo maraafiqdiisii wata insha Allahu baa ka dhismi doona. Dadka muslimiinta ka qayb qaataan dhismihiisa insha Allahu tacaala. Xaajigana waxaan leenahay Allah ka aqbalo, ciddii uu u waqfiyey iyo waalidiintii uu niyoodayna Allah gaarsiiyo.
Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya, aad u muhiima, iyadoo aan ku jirno bishii Ramadaan aan ku jirno, in maanta aan halkan ka soo qayb galno xafladdani lagu dahfurayo, islamarkaasina lagu dhagax dhigayo masaajidka uu waqfiyey Xaaji Xuseen Daahir, oo runtii aad u arkay siduu yahay meel aad iyo aad ugu habboon masaajid. Weliba meeshan waxaad mooddaa inta badan masaajidada ku yaalla aad bu yaryar yihiin, masaajid weyn oo noocan oo kale in laga dhisaayo waxaad mooddaa inay aad uga habboonayd. Waana meel taaga oo runtii hawo fiican lahoo aad moodid inay aad uga habboon tahay. Marka masaajidkani uu waqfiyey xaajigu runtii aad baan ugu hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Jasaahu Allahu khayran baana leenahay, Ilaahay halkuu ka soo saaray khayr ha ugu bedelo. Runtii dhaqan aan awal la samayn jirin uu sameeyo, deerkiibuuba sii dhisayba, deerkii buu sii dhisay oo uu sii calaamadeeyey, oo maanta waxaad mooddaa inuu si fiican u muuqanayo dhisaynkii masaajidka uu si fiican ugu muuqanayo.
Masaajid bay tahay mataqaanaa, ama waa dhismo, yani inamaa yacmuru masaajid illaahi man aamana billahi buu ilahay. Masaajidka Ilahay waxa camira, cimaarkaas wuxuu noqon karaa in la buuxiyo oo lagu cibaadaysto, xalaqaad cilmi lagu buuxiyo, may maahayna in la dhisaba. Marka buul shimbireed qofka sameeya ayaa markaan ayaa ajriga uu leeyahay la malayn karin. Maxaad malayn qofka masjid intaa leeg bixiyey? Wax weyn buu Ilahay agtiisa dhigtay. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqi. Kudeeshay mudan tahay. Marka waxaan leenahay oon halkan ana uga baaqayaa ciddiina maqlaysa iyo ciddiina arkaysaba, hadda waxa weeyaan ka soo qayb qaata, ha la dhiso, Ilaahay dartii ha loo dhiso.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Ladiif Axmed, oo sheegay in wasaarad iyo xukuumad ahaanba ay garab taagan yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha Masjidu Saxaaba. Shacabka khayrka jecelana waxa ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha bilowga Masjidu Saxaaba.
Maasha Allah, xafladani masaajidka boqocda uu bixiyey Xaaji Xuseen Xalaalmaal waalidiintiisa ou shaacinaya inaynu marag ka noqonno. Maasha Allah, marag ayaannu nahay. Waad kaa maqlay, waan aragnay sida aad u dhistay eed u daryeeshay meeshanna waan aragnay. Markaa boqoddani waxay tahay boqodaha ugu maanta qaalisan. Haddaad Ilaahay dartii boqoddaa maanta Boorama boqodaha ugu qaalisan aad Ilaahay u hormarsatay, maasha Allah, ood adiyo waalidiintaadii iyo naftaada u sii bixisay xaaskii, maasha Allah, waa ehelkiisii mar hadduu dee markaa masaajidkani dayrka intaa leegna adiga ayaa dhisay, maasha Allah. Waxaan leenahay ummadda islaamka ee muxsiniinta ee maanta dibadiiyo gudaba ka daawanayso in ay ka soo qayb galaan khayrkaas. Maanta waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, haddii boqodda intaa leeg uu ku deeqay, innaguna in aan insha Allahu tacaalaa ka gacan geysanno. Maanta xaafaddan oo ah xaafad aad u ballaadhan oo xaafadaha waaweyn ee maanta ay Boorama ka mida uun masaajidka caynkan haddii Ilaahay u keenay, dhammaantood waxaan leenahay dadka idigaa ka xigay welibaan ku baraarujinayaa inay gacan weyn ka qaataan. Xaajigana waxaan leenahay, Xaaji, insha Allahu tacaala, Xaaji Xuseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu siyaadiyo, Ilaahay kaa aqbalo insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa masaajidkan oo dhisan inuu Ilaahay cumrigeenna ku sugo oo insha Allahu tacaala Ilaahay ina waafajiyo intii ka qayb qaadatayna aynu noqonno insha Allahu tacaala. Gudiye dibaddana waxaa looga baahan yahay in masaajidkan oo muddo dhow dhiska Dayrku waa bis uu dhammaaday, dhiskiisii bilaamayo, in aad si weyn uga soo qayb gashiin.
Dhismaha masjidkan ayaa ah mid baahi weyn ay u qabaan dadweynaha ku nool xaafadda bariga koonfureed ee magaalada Boorama. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.